Anugu waxaan had iyo jeer ka hadlaa in dadka la bisleeyo maskaxdooda. Waa inaan korno. Sidaan u koraynaa? Aan ka korno naceebka, aan u korno jacaylka, aan ka korno doqonnimada, aan u korno geesinimada, aan ka korno khilaafka, aan u korno midnimada, aan ka korno kala maaragtay firirka, aan u korno isku soo orodka, aan ka korno, walaalayaal, in aan maanta malayno in adduunka aanu ku nool nahay uu yahay adduun caadi ah. Adduunku maanta caadi maaha. 2 sano, 3 sano soo socota waxaad arki doontiin, aniga cilmiga futurologiga mustaqbalkan aad u dabaguraa, halis weyn oo dunida kusoo socota oo weliba cunsurkeena Soomaaliya kusoo socota. Intaas waa inaan korno oon mustawaha adduunku maanta marayo inaan marnaa loo baahanya. Waddanna isnici jiray, iminkaan sheekh ka sheegaysana doktorka, Bakistan iyo Turkiya iyo Sacuudi yaa isku yimid oo maanta gaashaanbuur samaysanaya. Annakana reerkii yaraaye reer qurac iyaa reer xagaa ya la samaysan kari lahaa heshiis. Waa ninka arkay waxa ka socda koonfur, waa ninka arkay waxa ka socda koonfur iyo Puntland agteeda, waxa nagu socda oo dhan waa ninka arkaya. Israa'iil ay noo imato, la soo doonatay, akbar caduw lilinsaaniya. Islaamka cadowgu maaha, basharkay cadow ku tahay, basharka iyo cadow tahay Israa'iil. Tii baa inoo imatay. Aniga Yuhuudda kama hadlaya, Yuhuudda dhulkan la degan, Yuhuuddu waa nooc kale. Dowladda Israa'iil lagaa ka hadlaya waa mashruuc halis ah. Marka waxaan u baahnay inaan korno, insha Allah, oon midowno.